Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa noo socday course-keeni la magacbaxay CompTIA Network Plus, gaar ahaan chapterkii waxaa noo socday, hadduu Alla idmo, 17aad, command line toolska. Waxaan kasoo waran laba tool oo magacooda la kala odhanayay, hadduu Alla inoo idmo, ipconfig iyo kii kale traceroute-ka. In labadaa lasoo fahmay baan rajeynayaa. Traceroute-ka video gooni ayaan ka duubay oo ku jira taxanaha technologyada. Kan maantaan dhigana pingigana isagana waxaan ka duubay video gooni ah oo isagana ku daray taxanaha technologyada. Waad tagi karaysaa playlist ku qorantay taxanaha technologyada, ping ka baadh. Deetna waxyaalo badan oo aan imika sheegi doonin ayaa ku jirta, laakiin imika pingiga faham guud baan insha Allah ka qaadan doonaa, isagoo practicalna waanu qaadan doonaa. Muxuu taraa ayaan gaari doonaa. Horta toolka waa toolkii saddexaad ee soo raaca toolasha ugu muhiimsan ee loo adeegsan marka shabakada gudaheeda in lagu ogaado cilada jirta. Pingiga waxaa loo soo gaabiyey, hadduu Alla idmo, P da waxaa laga soo gaabiyay packet baa loo soo gaabiyay, I iyo N tana waxaa loo soo gaabiyay waa internet, G dana waxaa loo soo gaabiyay grobber. Marka haddaad ping maqasho, waxaa loo soo gaabiyay packet internet grobber baa loo soo gaabiyay. Haddaba toolkan muxuu taraa? Muxuu qabtaa toolka? Waxa waa tool kuu sahlaya inaad ogaatid computerka aad u diri rabtid xogta ama ma dhow aad rabtid inaad la hadshee, ma la heli karaya mise lama heli karayo. Si kale aan dhigo, halkan waxaa yaala computer iska leeyahay ninka la yidhaha Amiir. Halkan kale waxaa yaala computer kale iska leeyahay inanta la yidhaha Budi. Haddaba ninka la yidhaahdo Amiir ayaa wuxuu doonay inuu filin u diro inanta la yidhaha Budi computerkeeda. Haddaba wuxuu ka fikiray ninka la yidhaha Amiir, war intaad computerkan Budi intaad filimka u dirtay dhexda ka khasaari lahayd ama aanay gaari lahayn ama computerkeed baktisanaan lahaa, hee, aanad halkaa ku khasaarin, hee, bal horta iska sii hubi computerkeeda ma la heli karayaa mise lama heli karayo, ma shaqaynayaa mise lama shaqayn karayo, ma gaari karayaa mise ma gaari karayo. Siduu ogaado toolku adeegsanaya loo yaqaanaa ping. Si kale, adiga maanta Google aad rabtay inaad wax ka baadhid, mala socotaa? Ama waxaad rabtaa YouTube-ka inaad soo booqatay channelka Somali Network Classroom. Waxaad ka fikirtay intaad ku qori lahayd YouTube-ka Somali Network Classroom, hadalada badan inaad gaari lahayd. Beri horta inaad sii ogaatid horta YouTube-ka ma gaari karaya, ila YouTube-ka waa server kaa foga, ma gaari karaya mise ma gaari karayo, ma la xidhiiri karaya mise lama xidhiiri karayo. Toolka kuu sahlaya ayaa loo yaqaanaa ping silaban. Markaa badan waxaa adeegsan network administrationada adeegsan si u tijaabiyaan in la gaari karayo mart meesha loo dirayo ama destinationka. Mala socotaa? Haddaba adigu markan aad YouTube-ka, mala socotaa, markan YouTube-ka aan dhaho ama YouTube-ka dib u dhigtay, Amiir markan uu rabo inuu hubiyo, fariin buu diri rabaa oo ka horeysa filinku diri rabo oo loo yaqaano echo packet baa loo yaqana. Maxaa loo yaqaanaa echo packet? Echo packetku waa maxay? Waa fariintii uu diri rabay siduu ugu hubiyo. Iyaduna waxay ugu soo jawaabi doontaa haddii computerkeedu shaqaynayo, laba midkood bay noqon doontaa: inay noqoto inay jawaab magaranaysa negative oo ay tiraahdo lama heli karayo, iyo inuu yidhaha waa inay tiraa waa la heli karaya. Labada tay doontaa noqoto, fariinta ugu soo jawaabaysa waxaa loo yaqaanaa echo request. Tii hore waxay ahayd echo request bay tii hore ahayd oo Amiir soo diraayay. Isaguna wuxuu iyaduna waxay soo diri doontaa, ugu soo jawaabi doontaa echo reply. Echo reply. Marka echo request waxay ka imanaysaa Amiir, echo replyna Budi bay ka imanaysaa. Haddaba bal toolkan bal practical aan ku sameyno. Ile waxaan ku sheegnay haddaan practicalka qabano, halka waxaa nagu qortaa CMD noogal, CMD ga inoo kaalay. Markaad CMD ga timaadid, aan soo dhaweeyo horta kanaan ka baxo. Okay, waxaa waan gaari doonaa saa loo qorqoro iyo arrimaha waan gaari doonaa. Bal imika waxaan rabnaa inaan ogaano YouTube-ka ma gaari karayna mise ma gaari karayna. Halkii marka horeba intaan iskaga khasaarino aan YouTube-ka markii baan iska tegi lahayn oo odhan lahay bal horta YouTube-ki hee aan hubina inaan gaari karayna in kale, halkaan intaan ka qori lahayn ayaan iska sii hubina. Waxaan leenahay ping, aan tagan halkaan ku qorno. Waxaan leenahay ping ww he ww youtube.com baa leen, youtube he .com. Haddaba markaan imika ping waxaan diraynaa ping echo request baan diri doonaa. Wuxuu noogu soo jawaabi doonaa echo reply afar ah. Echo reply baan noogu soo jawaabi doonaa. Waa kaa fariinta afarta haddii lagu soo diray, macnaheed maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waanu gaari karaynaa YouTube-ki. Sidaa darteed imika YouTube-kii si caadi ayaanu gaari karaynaa. Kani waa video ma dhowdan daawanay ka noqo. Haye, waxaan ku qori karaynaa Somali Network Classroom ku qori karaynaa, sax? Waanu gaari karaynaa. Mala socotaa? Balink waxaad ka soo qaadaa Internetka haddaan baktiino, waxba iga go-aya. Haddii makaan YouTube-ku aanu internetka o kale aanu xidhiidsanayn ama aanu caadi ahayn, ma dhacday inaanu gaadhno halkee, inaan halkee gaadhno? YouTube-ka inaanu gaadhno. Marka commentiga maxaad ku ogaani karaysaa ama commandigan, amarkan, inaad ogaati inaad gaadhi karaysid ba halkii? Waxaad imika ku qori karaysaa Facebook, waxaad ku qori karaysaa Facebook.com baad ku qori karaysa. Waxaan ogaan karaynaa ma gaari karaynaa Facebook serverka mise ma gaari karayna. Marka afartaasi noo soo baxay, waxay ka dhigantay waanu gaari karaynaa Facebook serverkii, waanu gaari karaynaa. Haddaad imika u baahan tahay inaad ogaatid tusaale oo kale, inaad ogaatid oo kale Google serverkii oo kale, waxaad qoraysaa www google.com baad qori doontaa. Waxaad ku ogaanaysaa inaad Google gaari karaysid iyo in kale. Intaasaan kusoo koobaynaa videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.